Miyaad la socotay riwaayadda Sahanka Nolosha? Bal aan dhegaysanno wixii dhacay xalqadii ugu dambaysay ee riwaayaddannan xiisaha badan. Kadib markii maxaabiis ay ka baxsadeen xabsiga, Hibo iyo Xasan ay ka codsadeen guddoomiyaha inuu fasax u siiyo in ay qoraan ciidamo cusub oo ilaalada xeebaha ah.
Waxa ay soo gaaray codsiyo dad doonaya inay ku biiraan ciidanka ilaalada xeebaha.
Oo ma dad ayaa soo dalbaday inay ciidanka ku soo biiraan? Runtii waa arrin wanaagsan.
Weliba waa codsiyo aad iyo aad u fara badan. Waxaa ilaa hadda i soo gaaraya rag iyo dumar dhallinyaro u badan.
Warqadaha aad gacanta ku hayso waa fara badan yihiin. Giddigood ma codsiyada aad ii sheegaysayba ee dadku ay soo qorteen?
Fiiri, kan waa Cali, kanna waa gabar, kuwaan waa wiilal, eeg kuwaanna way isku wada dhex jiraan. Firaaqa aan ku wada eego maba helin. Waa inaan u fadhiistaa oon wada eegaa giddigood.
Waa heer sare in dadku ay codsiyo u soo qortaan ciidanka ilaalada xeebaha. Waa wax aan la heli karin runtii.
Waxaa jirta gabadh cusub oo u soo socota Daaqsan.
Baskii ka imaanaya Carracad waa kan soo socda, Xaawakiinay.
Aniga walaashaa Samsam iyadoo yar ayaa igu dambaysay, hadda maba xasuusan karo.
Dadkii waa ay soo degayaan, waa kuwaan. Alla, waa taas walaashay Samsam, ma aragtaa?
U yeedh, kuma aragta iyadu ye.
Samsam, Samsamey!
Alla abaayo Aamino, abaayo.
See tahay Samsam? May xasuusataa aniga? Adigoo yar ayaa igu kaa dambaysay.
Xaawakiin sooma tihid adiga? Si fiican aan kuu garanaya adiga.
Maasha Allah, waa iga maskax fiicantay Samsamey.
Hibo ayaa fulinaysa inay waraysi la yeelato dadka cusub ee codsanaya inay qortaan ciidamada ilaalada xeebaha.
Waxaad ii sheegtaa sababta aad ku dooratay ama aad u doonayso inaad ku biirto ciidanka ilaalada xeebaha, adiga oo weliba wiil dhallinyaro ah.
Aniga ayaa go'aansaday inaan ku biiro ciidanka ilaalada xeebaha. Anigu waxaan ahay kalluumaysato, waxaana arkay hoos u dhac ku yimid ciidanka ilaalada xeebaha. Sidaas awgeed ayaanan diyaar ugu ahay oo aan u doonayaa inaan ugu biiro ciidanka ilaalada xeebaha ee Daaqsan.
Haye, waan gartay.
Tan kale, kalluumaysiga sharci darrada ah ee deegaankeenna Daaqsan ka jira ayaa ku soo kordhay. Taas ayaana keentay inaan ku biiro ciidanka ilaalaha, waayo waxaa hoos u dhacay oo gabaabsi noqday kalluunkii aan ka heli jirnay. Xitaa haddaan badda gudaheeda galno, hadda waxba ma soo helno. Taasaa keentay marka in aan go'aan ku gaaro inaan ku biiro ciidanka ilaalada xeebaha.
Aad iyo aad ayaan kuu fahmay Saabir. Haye.
Arrinta kalluumaysiga sharci darrada ah waxay kor u qaaday qiimihii lagu iibsan jiray kalluunka deegaanka Daaqsan. Marka ma jirto qof suuqley ah oo iga iibsanaya kalluunka aan ka soo qabto. Dhibaatadaas ayaana keentay inaan ku biiro ciidanka ilaalada xeebaha ee Daaqsan.
Waan gartay. Haye.
Ee baddeena ilaalinteeda qof kasta oo muwaadin ah oo reer Daaqsan ah ayay mas'uuliyad ka saaran tahay, sida aan anigu qabo iyo dad ila mid ah oo sida wanaagsan u fikirayaba.
Waan gartay.
Waxaan go'aansaday anigoo xil iska saaraya ilaalinta xeebaha inaan ciidamada ilaalada xeebaha aan ku soo biiro, si aan jiilasha soo koraya aan ugu badbaadiyo khayraadka badda. Waana waajib i saaran muwaadin kasta oo reer Daaqsanna uu saaran yahay.
Ma dad baa kugula taliyey inaad ciidanka ilaalada xeebaha ku soo biirto?
Cidna igulama talin inaan ku biiro ciidanka ilaalada xeebaha. Markii aan kaashaday caqligayga ayaan go'aansaday inaan ku biiro ciidanka ilaalada xeebaha, waayo waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo qaangaar ah, waxna go'aansan kara.
Dhegayso xalqadda soo socota ee riwaayadda Sahanka Nolosha, taasoo hawada ka bixi doonta maalinta Jimcaha, saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo. Dhegayso riwaayadda kana qayb qaado adigoo ka soo wacaya telefoonka, nagalana soco barteenna Facebookga iyo Twitterka. Gal khadka oo raadi Sahanka Nolosha.